Marka markuu wixii oo dhan buu isku geegeystay, anu waxaan nii sheegayaa.
Hal Mar hal mar
Annaga
Ikaadi, Waan soo kufinaya.
dhegeyso.
Annaga dhan haddaa Soomaali
Xildhibaanada isuga baay maanta oo dhan.
Waan soo kufinaya, waan soo kufinaya, waan soo kufinaya. Waxaan Xasanow kuu sheegaya, Xasanow, nin mas-uulato wax fahmaye, gabadha iyo ninkaas wax godoloo dhex martay mama jirtaba. Natig baan ku leeyahay Ee wuu ka faa'iidaysanaya.
Sidooda.
Sideedaba aan waxaan ku leeyahay wax godol labada qof dhex martay ma jirto, wuu ka faa'iidaysanaya. Guur iyo riwaayadan iyo waxan ma jirto, waa been, waan ka baxay.
Maa kula hela kala.
Okay, Xasanow, dhegeyso, xale waxa dhacaa kaaga sheekeeya Xasan. Naagta la yidhaha Qalanka xalay lifeka la soo kortay, intaysan iyadu la soo qabsan, Qalanjaa la soo korsatay lifeka.
Soco,
Waa sheekaysteen. Waxay tiri aqalkii ma celisay. Fiiriya hadalkaas, aqalkii oo ay dalabtay ma ogeyd ayaantii oo ay lacagta ku dhiibaysay? Kursigeedii wuu reebay, lacagtii uu ka soo qaatay, kursigiisiina wuu soo qaatay, gurigu soo dhex dhigtay. Qalanja xale waxay samaysay, waxay tiri haddaa ii baahan tahay, anigaa rabtay inay guursato, gabarnimadayda rabtid inaan kuu dhiibo, waa inaad boqor hebel u tagtid. Markaasuu yidhi hadda ma guriga boqorkuu arooskeena ka dhacayaa? Haa, waa loo soo sheegay, waa loo soo qoray. Way qaylisay, mar dambe u soo koray.
Xildhibaanadan kula kaftame, Qalanja weli ma gabadh baa?
Iyadaasaa sheegatay walaale, maxaan ka ognahay?
Aye waaya.
Waxaa la yidhahdaa waa nin weyn ayaa la yidhahdaa.
Ayada xal sheegatay. Marka wuxuu kalu sameeyey, jiifkii lacagtii buu ka ceshaday. Waxyaabaha badanoo soo socdan kuu sheegayaaye, joodarigeediina meel buu geeyey, hal joodari baa gurigii dhex yaala. Adiga markii dambe wuu la soo koray, game buu la qabsaday. Gamekii codka bedel baa la yidhi, codkii buu bedelay. Xaloo dhan way la hadlaysa, wuu dhegaystay, juiija uu dhihi waayey. Gamekii markii dambe uu badiyey, wuxuu yidhi adiga qayladan iyo hadalkan tirada badan le naga joojiye, waa ku salaamayaa, waa shaqo tegay. Anigu marka shaqadan habeen walba looga sheekeeya lifeka waa nacay. Midda labaad, markii dambe wallahi waa iga soo boodtay, habeen walba shaqadan lifeka looga soo sheekeynayo.
Horta meeshuu ka shaqeynaa soo ogaano waaye.
Ma naqaan, waa inaad soo ogaanaa.
Xildhibaanada.
Xildhibaanada meesha dadka waalan lagu xirxiro wiilkan ka shaqeeya.
Meeshuu ka shaqeynaa
Waa ma shaqeeyaba, ma shaqeeyaba, ma shaqeeyaba.
Aniga dhan waa fiirsanayne.
Waa ninkan wuu iska fadhiyaa, ma shaqeeyo.
Maya, maya, maya.
Fiiri, anaga dhan waa daawanayne. Mid yarabaa anaa nii sheego wax soo socdaa nii sheegi rabaa.
Informationkaa soo ogaanaynaa inuu shaqeeyo iyo inuu
Information ma aha waxyaalaha oo Abaay, wax yar isiiya.
Habeen dhaweyd biirkaad cabtaa, khamri cabtaa inay tiri habeen dhaweyd ma ogin.
Yani iska garab hadlin, wax yaraan idin sheegaya abaay.
Hadda hadalka anaa waday, adaa iga garab hadlaayeen Adeeray.
Haye ku soco. Haye ku soco.
Habeen dhaweyd waxay tiri biirkaad cabtaa. Markaasuu yidhi hay oran saas. Markaasay tiri haddaadan biirka cabin, maxaa maalina saas u tahay nin fiican, maalina nin xun u tahay? Waa runteed, maalin waa fiican yahay oo waa la qoslaya, warkeedu yeelaya, maalinna waa caynayaa, si rabta ma u yeelaayo.
Amuu ciyaal waa saaxiibay, amuu xashiishka cabaa, ciyaal sadla amuu yahay.
Xalay adigu Waa suurtagal inuu bacbacda cabo.
Xashiishka mogtaa qofka markuu cabo waxaa ku dhaco paranoid. Paranoidka markuu qofka ku dhaco way isbebedelaa mogta, ilaa xashiishkayaa aa jirka ku jiro.
Adiga xalay Adiga ugu dambayntii gabadhii oo niyad jaban oo tiri madaxay xanuunayo, aad baa u niyad jabanahay, aad baan u liitaa bay tiri, oo indhaha isku haysato, ay leefka halmarsan siisa.
Haye.
Marta buu soo furtay isaga saqlixaa. Wuxuu fiirsadaa markuu ka xanaajiyo oo uu arko emotionkeeda kiciyo oo uu ka dhigo istuufo, isaga waa faa'iidadiisa. Libaaxa ku dhufo, libaaxa ku dhufo filin la yidhaahdo waana barta hadda shaqadan. Marka xildhibaanatooy, waxaan codsanayaa shaqadu ninkan ka shaqeeyo waa inaan soo ogaanaa oo tabagalnaa.
Operation dadka maan galaynaa, sug. Waxa waaye sahanaan tegaynaa, waa inaan Jarmalka soo booqanaa.
Wallaahi waa in la raadiyaa shaqadan.
Maalinta ay ayada imaanayso oo Jimcaha waa inaan isku soo aadiyaa.
Waa in la raadiyaa oo weliba
Haye, istaahil, ninkan xaguu ka shaqeeyaa? Bal waa dabagelaynaa.
Ile xildhibaanada
Soomaali wixii daba waa keentaa ku socaabaayo.
Caadi waa macantus, okay. Xildhibaanada oo anaka naga soo horjeedo moogta, xildhibaanada midaa kuu sheegaa. Horta habeen dhexdaas ah aniga iyo Xasan Jees oo ka hadlayna noo imaata anaka markii taleefonkaa laiga jabsaday ee dhehaysa.
Sax.
Way imaataa qolkan ko waynana dhegaysataa.
Haa, way soo kortaa.
Abaayo, horta Istaahil qof xun maa markii runtii laga hadlo.
Wallaahi ama xumo waxbaa si ee traumara ku dhacay, meeluu traumarka ugu imaada ma garanayo, laakiin ninkan wuxuu bartay gabadhan anuu ku dheedheelo, ma fahante? He does not respect her, he does not love her. Dan ma kalaho, ma jeclo, xushmad ma u hayo, dan iyo heela ma kalaho. Ayadana deeply way jeceshahay Istaahil.
Fiiri, ninka markuu dankaa yeelanayo, mataqaan, waa markaa isla degan tihiin, waa marka nolol idinka dhexeyso. Laakiin gabadhan kaamka hortaasi ugumana tegi karo, lalama seseexan karo kaamka gabadhaas. Marka asagiyo naf kasoo raadisaa, waxay jawi bedelay ka dhigataa, mogtahay?
Ah, waa fahansanahay.
Jawi bedel.
laakiin Asiga ma rabo ayada, asiga iyada wuxuu ka rabaa. Hadda anaka dhan ma baran leen asiga, laakiin Style waa wada naqaana.
Istaahilaana barta annaga ninkan oo ma naqaano.
Marka ani maxaa ka cabsanaa? Gabadhan one day suu ugu dheeldheelaa that she snaps, intay xanaaqdo anay meel xun ku dhufato, ma fahante?
Asaga.
Wallaahi wayna dhacdaa, way dhacdaa dadka markaa ku dheeldheel.
Laakiin midaa kuu sheegaa, saaxiibay, naagta ninka markay xoog u jeceshahay, si walba uu u bahdilayo ma arkayso, indho male, jacaylka indho male. Okay, ninka ma kula tahay inay u quurto in xataa ay cijiyeer gaarsiiso? Uma quurto. Jacaylka waxa waaye hadba noocuu isku bedelaa adduunkan. Dad waxaa jiro oo saan ku haystaan, dad waxaa jiro qarsanayo waxooda, dad waxaa jiro isdagaalayo, maanta dhan isdilaayo. Markano nin iyo naag la
Laakiin xildhibaanada intay ku dambeysaa ama dil iyo baaba maseer hadduu imaado, uu dhaqan xumo imaado, gabadhan way u rafaaday, dadkeeda dhan bay uga go'day, anakii dhan bayna diiday, asiga uunbay maqashaa, dadkii oo dad ugu dhawaayay la diriirtay, maag u qaadatay, yacni asiga
Maxaan u hayaa? Annaga maxaa u haynaa?
May, waa run, asi waxbuu u hayaa, inkasta asoo daalan uu qolka carabka kasoo baxo.
Ay dadka, ay dadka.
Laakiin ani waxaan ka cabsanaa, wallaahi, style haddii hal dharbaaxyo ku dhufato kaas
Istaahil hadda ninkeeda ka caysay, hadda weerara nagu soo socdo in adeer macaan difaac adag inaa gashid waaye.
Ayadaan ugu tiri Qolka asoo daalan uu kasoo baxaa oo hurday.
Hadda difaac adag inaa gashid waaye, maxaa yeelay Istaahil hoosay fadhidaa hadda.
No, wallaahi way fadhisaa horta, I'm sure way fadhisaa. Wallaahi laakiin ninkan Haddaa dumar nahay anuu naga garbaxo gabadhaas ama si fiican ula dhaqmo ama uu banaanka ka maro, Style waa dowlad daysan, she can do anything.
Istaahil hoosay fadhidaa, wayna dhegeysanay. Laakiin miyaa kuu sheegaa, intaan annaga xurgufta ay naga dhammaato cararno, baarlin dhex istaagno, annagoo bannaan baxayno oo boorarkayna wadano, dumarow, Istaahil amay nagu daadisaa.
Waaba nagu daadinay, qacay naga yeersiinay, anaa oge, qacay wallaahi naga yeersiinay.
Naagta ninkeeda ka tuuraysa waa qadka markuu soo koray intuu iswaala tuurta mujed dhagay tirnacda ku taale marka.
Hadda laakiin istaahilaa jilcan labadooda xildhibaanada.
Dumarow, intaan boorar qaadano oon
Xildhibaanadu markaan wuxuu samaynayaa attention badan uu samaynaa markaan. Ciddiisa u muujinayo, ogow yaa, markas wuxuu leeyahay ciddaydaa kaaga soo go'ay, hooyadayaan kaaga soo go'ay, dadkaygaan kaaga soo go'ay. Adna war ma maqlayso, waa war badantuu ayaantaan keenay, ma ogtahay? Aadaa u war badan tahay, warka kama dhawaanaysa warka.
Wuu kacsan yahay dhankiisa mugta.
Markaasuu cabaar kadib wuxuu leedahay anima ay abuse, anima ay abuse.
Waa fiicanna.
Hadda dumarow, inaa Istaahil caawino ma rabtiin? Inta qof oo diyaar ahaa hay dhahdo.
Haa.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, Xasan, su'aal baan kuu qabaa.
Laakiin
Annaga booraraan qaadanaynaa, i dhegeysta.
Xildhibaanada ii kaadi, su'aal baan ku weydiiyey, Xasanow. War chocolatekan sidan loo cunayo muxuu yahay chocolatekan isna arkaysa ya?
Waa qayb stresska kamid a, qofka markuu stress ku dhaco oo isla hadlo, khalaas.
Walac waay, walac waay.
Waa chocolateku ma walacba?
Walac waay, walac. Fiiri. I dhegeysta, annaga horta booraraan qaadanaynaa kow.
Haye.
Annaga dumarow, inti rabto Istaahil inay caawiso dumar iyo
Laakiin xildhibaanada mid baan kuu sheegaya, xildhibaanada mid baan kuu sheegaya. Xalay anu xalay waan daawanayay, si fiican baan xalay u daawaday. Xalay wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay chocolate baa laii keeno, hadiyada gift lagu keenay. Boostaalaha lai soo dhigay buu yidhi. Wixii ii soo diran ma garanayo. Waayo habaardeygaygii buu dhahay. Wuxuu xalay Xalay wuxuu rabay inuu ka xanaaqsiiyo, xitaa siduu u eegayay, siduu u fiirinayay iyo siduu comment ka akhrinaya ka fahmaysay inuu attention raadinayo.
Ama
Anigu weligay ma fiirsan, laakiin xalay baan u fiirsaday. Attention wiilku waxa ku dhammaatay waa attention raadis. Wuxuu rabaa mar walba. Midda labaadna uu ka cabsoodaa hadalkeyga inay qac ka yeersiiso. Uu iska ilaaliyaa, mar walba uu iska qabanaya inaa u fiirsteen mooyaane.
Anaga hadda anaga waxaa ballan ku qaadaynaa inaan boorar qaadano dumarka intii oo taageeraysa Istaahil oo rabta inay caawiso. Booraraan qaadaynaa. Haddii aad dhihi lahayd way xanuunsan tahay iyo haddii aad dhihi lahayd way caafimaad qabtaaba, wixii raalli ka ha in boorarkaas aan qaadano ee aan la dhex istaagno baarliin madaxtooyada dhexdeeda, gabadhaasaa dhibaato naga haysataa ayaan dhahaynaa, soo baxa.
Dee samaysaya soo qac bay kaa yeersin, life bay soo qaadan.
Xalay xildhibaanada xalay inay tuurtay ma ogtahay? Lifekeeda ka tuuratay.
Hay, waa ogaay, waa tuurtay.
Lifeka babay ka siisay. Wallaahi ma jexjexayso. Mararka qaarkood maskaxdeedu way fiican tahay, laakiin mararka qaarkood
Waaye geesiyad garab u baahan waaye.
Haa, ma lahan, laakiin waxaysan lahayn gabadhaas inay xisaabtanto, xisaabtan dambaysan lahayn.
Wallaahi garab lama siin karaya xildhibaanadan. Waxaan nii sheegaya qofka garab siin karaya maanta waa ayay Istaahil intuu u tago wax u qaban karaya maanta waa ay waan
Mida garab ku sii karna ma idiin sheegnaa hadda maanta, Soomaaliya?
Cabdulaahigii aad ogeysa aragtay ula baaba'ay bayba qac ka siisay.
Maya, maya, Istaahil inaan caawino haddaa rabtaan, haddii banaanbixi qacna laga yeersiinayo, Istaahil aroos weyna u tumaynaa, Soomaaliya.
Haa, taasaa samayn karnaa.
Xildhibaanada lugooyo badana yaa arooska u tume, intaba arooska dhicin way isdagaalayaane.
Maya, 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 aroosa u tumaynaa wiiga oo lasoo dhayaayo, anaa haynaayo oo soo labisaayo, wiigaan ka haynaynaa, waa kala ilaalinayna arooska isku keenaynaa.
Ninkan
Xildhibaanada ay dhegeyso. Fitnada waxa wadaan kuu sheegaa waa laba qofood oo gabadhan iyo wiilkan isku diraayo. Wiilku maskaxdiisa isna ma buuxdo. Waxaa fiicanba labadooda haddii la yidhaahdo Astaahilaa fiican. Naagta la leeyahay Qalanjo iyo ninka Cali Cadaawo la leeyahay maaragt iyo nin Awliye la yidhaahdo hadda soo baxay.
Aa weeraraan.
Aa weeraro mar kasta iyada ataagay ku yihiin, isaga garabkiisa waa.
Way boss lady, boss lady, kuguma taageersanin taa walaashay.
Marka aroos ma u tunnaa? Aroos ma u garaacnaa?
Ii xildhibaanadee, waxaan taa niigu taageersanayn, qof walba nin ragaba gabadh wuu qabaa, nin raga.
Nin ragoo buuxa maahan yaaqay abow.
Dhegeyso walaashay, ninkan waa nin ragoo buuxa wey. Nin anaan kuu sheegay walaashay, waana kuu sababeynayaa. Ninkan nin raga buuxa yahay waa ninka u dulqaadanaya inuu gabadhaa wato maanta uu meel lasoo fadhiisto. Nin kale muu sameeyeen maanta ninka sameynaya ee Soomaaligii ii keen halkaa intuu lasoo fadhiistay Istaahil u dulqaadan kara waxay sameynayso ee marka dambena eranaya meher baa igu xiran oo waan qabaa gabadha oo nin samayn karaya ma jiro. Ninka maskaxdiisu
Magac buu raadinayaa, waa nin magac raadisa walaal.
Waa nin lacag raadisa, laakiin dhibaatada meesha taalla waxeeyaan cid bas kuma darayso, isagaa dadkan raba attentionka. Qalanjana waa naag iskaga shaqaysta attentionka iyo dee wax kale ay leedahay oo fees ay ku heshano ma jirto.
Aniga horta Aniga ahaan si kale u arkaa.
Intaas waxay Warkayga dhanba waa fahantayba, maxaa u leedahay kuguma raacsani? Waaba igu raacday.
Boss lady, boss lady.
May, saas ma sheegayo.
Waqti oo waxay ku jirtaa mataqaa abaayo, waqti waxaa jiro ninkan iyo naagtan waxay ku jiraan waqti kacsilaboodkay ku jiraan, waa lasoo wada maray. Qofna wuu kulul yahay, qofna wuu degan yahay adduunkan, mogtahay. Istaahil waqtiga ay hadda ku jirto iyo wiilkaas ay ku jiraan waa waqtigii la dhihi jiray kacsilaboodka, haddaa taqaaniin. Marka maadaama kacsilabood ay wada yihiin, ay isdhaqan la yihiin, noloshuna ay ku adag tahay, war Soomaaliya aroos weyn ma u tunaa gabadhan iyo wiilkan?
Okay, xildhibaanada habeen dhaweyd fiiri ninkaaga, ninka ku qaba hadda ma ka sheekeyn karaa nimankii hore oo ku soo maray? Mar kasta ma ku weydiin karaa?
Maya, wuu maseersan yahay.
Okay, inay habeen dhaweyd tiri ma ogtahay adaa lix ku ah inta nin oo soo guursatay?
Way karaysa.
Waa jooga, lady.
Ajajaja, tiri labaa iloobay, ajajaja, labaa iloobay tiri.
Laba waxay tiri, wuxuu yidhi saddex baa ii sheegtay, ina afar ku ahay baa ii sheegtay buu yidhi, ma ogtahay?
Labaa Hilmaamay tiri.
Labaa iloobay.
Markaasay tiri labada kale waa hilmaamay xabiibi. Bebiyo, bebiyo, waa hilmaamay.
Boss lady, laakiin midaa kuu sheega abaayoy.
Jactaro waa
Horta Istaahil ma aha 20 jir, 24 jirna ma aha. Horta runta anaa sheegnaa fiican.
30 jir waaye.
Istaahil waa 30 years old.
ka badan.
30 years old waa Istaahil, because 18 iyo 17 iyo 20 iskuulay dhigtaan. Horta runta anaa sheegnaa fiican.
Sumaya, aan kuu sheego, aabaheed Allaha u naxariistay, markay tiri waa la dilay aabbahay, waqtigaasuu dhintay, maalinta taariikh nololeedkeeda ka sheekaynaysay.
Sug Waa joogay dagaalka 4 biloodka aabeeda
Abgaal iyo Habargidir buu aabbahay dhintay, Habargidir baana dishay tiri, moogtaa?
Haa, waa ogahay, waa joogay.
Labadii sagaashan iyo labadii ay ahayd.
Marka abaayo 30 jir waa istaagay.
Sug horta hore, 92-dii bay ahayd, waa 34 jir, moogtaa hadda?
Sax.
Codkaaga lama maqla, walaal.
Codkaa kaa xun, walaal.
Codkaa kaa xun. Marka Astaahil ha iska sheegata waxay rabto, because maskaxdeeda buu shaqaynaysa sanadkaasay maskaxdeeda u shaqaynaya, walaal.
Maasha Allah. Ilaah horta maskaxuu siiyey, Ilaahay kheyr ha ugu shubeen. Istaahil waa 30 jir, tacsilabood ma aha. Lix nin ay tiri inta ogolaate ama asiga ku waasho ama iyo ku waalin, kolleyta waa qof nolol soo mare, bisadan uguma horeyso.
Bayo suurey, su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka i qabaa 24 hours public intuu soo fadhiisto, meeqa nina kusoo furto inuu idhaho muxuu ku jeclaystay?
Lady, kan nin ma aha de, waa bisad oo curi ah waay oo meel joogto.
Maxay u ogolaatay inay ka dhegaysato qashaabiirkaas?
Ha, Siciido gacal, soo dhawow. Fiiri.
Kartiina ninka islaameed faraha ka qaada cidee.
Ninka anika intaasa awoodeena ah, anaa asiga rifno.
May ma rifayne.
Kastoo caawa ku tashatiin labadaas oo israbto, wallaahi inaana waxba idiin hagaagayn.
Wuxuu sheegaynaa bas.
Yaa Siciido.
Waxaan idiin sheegayaa gabadhan la yiraahdo Qalanjo iyo asagu maaragtay inay gabadhan la dhaco heshiis baa lagu yahay. Markay gabadhan isdiriraan, uu arko gabadhu inay kasii jiido butan, wuxuu ku dhahayaa ayaa ii camir hama sayrtee. Waa sheeko laysla ogyahay, waxan waa masase.
Xalay wuxuu tiraahdaa, qalbiyow, xabiibi, xabiibi, xayaatiyow, aniga in adeerkay tahay, anaa raba gabarnimadayda inaan ku siiyo, laakiin Boqor Fu'aad waa inuu ikaa siiyaa because haddana ahay aniga Satano.
Waa tuug. Waa tuug iyo tuukalkaal, waa tuug iyo tuukalkaal. Gabadhan sidii loo dhici lahaa waa farsamo waxa kani. Waxan waa farsamo.
Naa adiga
Gabadhan waxaa wuxuu leeyahay hama sayrto.
Waayahay, wax la dhacay marka wax lagu faano ma ahane.
Waa farsamo, waxan waa hawl farsamaysan wey.
Aakhirka xaggee la tagayaan idinla tahay? Wax kastoo aan xado ma ogtahay meeshaan la tagaayo?
Meel ma la tegayaan. Ciido kacale.
Waxaa la yidhi gurbaankii la xado goobtii lagu tumi lahaa.
Siciido.
Aakhiro Ilaahay intee laga galaa?
Idhegeyso horta hore.
Adduunka korkiisa Ilaahay ku ciqaaba, aakhirana waa u dambeyne.
Maqlaa, Waxaa dhacday lacag bay dhiibtay maalinoodii.
Cidi aan runta idiin sheego. Wax kastoo laga dhaco gabadhaas, qoraalkana ha ahaado, wiilkana wuu ka shalayna.
Idhegeyso Siciido. Ee dhegeyso hor Siciid, waxaan ku sheegaa lacag ay dhiibtay, laba kursiyay dalabtay, waxay dalabtay jiifkii, waxay dalabtay joodaridii. Iyadaa lacagteeda dhiibtay, afkeeday nooga sheegtay. Fiiriya hadalkaas. Labadii joodari way soo qaadeen, gurigay dhigteen. Isbuuc kadibna waxaa la yidhi aqalka iyo waxaa laydin diyaarinayaa kuraasta. Xalay kursigiisii wuu soo qaatay, kursigeedii.